Ilaahay ma odhan, Ilaahay ma odhan. Waan ku salaamay huuna, soo dhawaada. Ilaahay ma odhan, laakiin waxaad tidhi xukuumaddan maxay ahayd keliga talisyada, keliga talisada ee ay nagu xukumaysaa cadaalad xumada, inagu xukumaysaa, ay nagu xukumaysaa. Waan ku salaamay Maxamuud, soo dhawow huuna. Inagu xukumaysaa qurunka iyo maxay ahayd tacadirka iyo inagu xukumaysaa qurun kasta. Ya halkeed ku aragteen, halkeed ku aragteen qasrigay galaan?
Calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Salaam soo meesha joogtaan dhigla meel ka fahmay. Gurigaad arkaysaan ee qasriga intaa leega ee markaad soo gashaad leedahay guri boqortooyo ama kii boqortooyada Sacuudiga aad soo gashay, hantida intaa leeg dhex taalo, waxaa iskale wasiir Cabdikariin Aadan Sheer oo wasiirka bijeega ama wasiirka miisaaniyadda dalka Jabuuti.
Caliyo walaal, maxaad qoslaysaa meesha anaa iskale huuna inanka Caliga magaca Caligu ku qoran yahay.
Waxa aad u nasiib daraa waxa weeye wasiirkani waa wasiir 18 bilood wasiira.
Haddaad doonaysa soo Salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Life baan ku jiraaye, maad iga raali ahaan walaal? Okay.
Maxaad ku jirtaa?
Life baan ku jiraa walaal, life baan ku jiraa.
Ah, sorry, sorry, sorry.
Ah, kawdhahay soo yeedhina ninkii doonaya inuu kasoo qayb galo mooye. Waxaan sheegay ninka calada igu soo qoray meesha. Walaal, meesha anaa iskale. Haddaad idinku cajiin walaal, waxa weeyaan qasab maaha jacaylku. Meesha anaa ka mas-uula. Waxa ku qoran kuma qoran Cali, waxa ku qoran Rooda Cabdi Rooble. Haddaad raalli ka ahayna gadhaw walaal. Hadday dani ku jirtan dhegeysatna iskaga soco, hadday dani ku jirtan dhegeysatna ahlan wasahlan. Waan ku salaam marka hore, marka kalena hada iga daynadar kawdheer khayr qabo. Waxa weeye walaalayaalo, walaalayaalo, waa ninka arkay qasriga madaxweynuhu galo iyo ka kaleba, yaa way ninka arkaya, yaa way ninka arkaya walaal. Marka waxa weeyaan been yaanu isku sheegin, been heedhaha walaalayaanu isku sheegin, yaa been yaan la isku sheegin walaalayaal, been yaanu isku sheegin, ma garateen? Yaa Allah sahlo dhe, been yaan la isku sheegin. Waddankani waa lagu xoolo dhaqanayaa, waddankani cid u roon ma jirto. Nin kastaba xalku joogtuu hod ku qadanayaa, nin kastaba meel joogtuu maxayde ka maamulanayaa, nin kastaba xalku joogtuu maxayde ka dhargayaa. Uu yarkaashan yar. Ya ma fahanteen? Nin kasta xalku joogo walaalayaal, xalku joogo hod ku qadanayaa. Anagu waxaan aragnay dowlad, waxaan aragnay ka danaysanaysa dadka, dadkiina gaajo kooraan la'aan ku xukumaysa. Xasbiya Allah nimcat alwakiil, xasbiya Allah nimcat alwakiil baan leeyahay. Ya Ilaahay waddankayaga khayr, waddankayaga gaajada lagu xakumay iyo tacadirka lagu xakumay waddankayaga, Ilaahay waxaan leenahay sidan si dhaanta, sidan si dhaantaan leenahay, ya sidan si dhaantaan leenahay waddankayaga. Ya qarsiga baan kas ku soconaynaa tusayaa.
Intaa leeg eed aragtaanna waxay kamid tahay hantidiisa. Guriga markaad soo eegto, haddaaba soo yaraynaba, waxaa odhan karaa waxaa lagu dhisay ilaa 40 malyan ilaa 35 malyan. Waan ognahay qiimaha ama lacagta mishaar ahaan lagu qaato wasiirku ilaa 500,000 ilaa 600,000 badhe. Wasiirku guri buu galaa.
Arkaysaa cuntada lagu cunayo siday sheekadu tahay. Ya inakuna eega, waa shaatoo, waa shaatoo wuusu dalxiis tagaa. Ka soco haddana saar, ka soco haddana saar, yaa ka soco haddana saar.
Marka Ilaahay baa nagu dhaarshee, markuu ninkaasi halkaa galo, ya markuu ninkaasi halkaa galo, madaxweyne iska dhaaftay meeshuu galo, ninkaa nimanigina tusayba waxaad garatay soo maaha? Ya 7 bilood ma wada hayo ninkaasi, 7 bilood ma wada hayo. Ya marka waxay nagu xakumayaan gaajo, gaajay nagu xakumayaan. Ya waan kuu soo diray invitation, soo qabso walaal haddaad doonaysid. Ya gaajay nagu xakumayaan. Ku soco, waan kuu soo diray invitation walaal, invitationka waan kuu soo diray. Ya waan kusoo inviteeyey lestombedi haddaad doonayn. Kawdhe kawdheha walaalahayo, invitation waa nin soo wada diray. Ninkii doonay uu ka qayb galo gebiga ahaantiina waa nin soo diray invitationga, gebi wuu nii furan yahay. Waa nin soo wada inviteeyey. Ninkii doonaya, ninkii soo qabsan karay uu soo qabsanaya. Invitation waa nin soo wada tuuray, marka waad ka hadli kartaan. Marka waxa weeyaan saanu soo qabso huno. Ya marka messengerka haddaad doontin kasoo hadla, messengerka kasoo hadla ninkii doonaya inuu halkan u suurtoobi weydo. Invitation waa nii soo tuuray hadda. Marka qasrigaas iyo dadkeenna se loo gumaadayo ee tacdiilka lagu hayo, iyaku nolosha ay ku nool yihiin rêve, la vie, la vie est rêve bay ku nool yihiin. Ya la belle vie. Donc maxaa ku nool nahay? Disti waa ku sida hun. Si tu n'as pas envie de, c'est pas la peine. Ya gacanta soo taagta kii doonaya, gacantaa soo taagto. Anu invitation waa nii soo tuuray, invitation waa nii soo tuuray, waa nii soo tuuray. Saamiyana waan kuu soo tuuray walaal. Ninka kale maxay ahayd, Maxamuud Cismaan ay ku qoranta, waan usoo tuuray. Saamiya waan kuu soo, Saamiya soo hadal, waan kuu soo tuuray, waan ku soo qabtaa. Saddex baan kaa soo qabanay, dad xaga karayn isi waan kusoo qabanay kawdhaha. Marka walaalahayo waxa weeyaan, yaan been laysku sheegin, yaan lasoo warwareegin, kaasi maana la marin. Markaasay ku leeyihiin Ismaaciil dalku muu ka maarmaa, Ismaaciil dalku muu ka maarmaa, maanta daaya baruu ka maarmay baku. Ya marka uu ka maarmaya Ismaaciil, uu ka maarmaya Ismaaciil, uu ka maarmaya, wuuna ka maarmay. Inama badan oo waxaa jira, ya inama badan oo waxaa jira dhigiisa oo ilaahay tiradu nagidahaye. Maxay ahayday? Isug sug, saamiyaan soo qabanayaa. Ya isuga. Ya Saamiya, salaamu calaykum. Alo, salaamu calaykum Saamiya.
Fiican tahay.
Ah, ku soco.
Haa, live ku jirtid baan ku arkay, laakiin busy baan ahay, laakiin waan kula hadlay.
Haa, waan ku soo qabtay, waan soo qab, ku soco xabiibtiye.
Haa, walaal, maxaa la yidhaahdaa, dadka qolka ku jiraan salaamayaa, qofkii videoga xagga dambe ka daawan doonaan salaamayaa, ininkay dhegaysanaya amba.
Ku soco, ku soco Saamiya, ku soco xabiibtiye. Hallo.
Maxaa la salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ha, aniga maxaa la yidhaahdaa walaal, waa laga wada darsan yahay.
Baalku ka googo'aya xabiibtiye.
Walaasheen Saamiya.
Imika si fiican baad ii maqlaysaa?
Waa ku maqla, laakiin wuu kaa gogo'ayaa, ku soco.
Ha, haya, sug, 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 haddaba imikaan fahmay. Sug, imika si fiican baad ii maqlaysiin?
Exactly, waa lagu maqlaya. Yaa ninkii maqlay Saamiya sifartaa soo taag. Ku soco xabiibtii, ku soco.
Walaalo waa laga wada dharagsan yahay Fu'aad, aad baa looga wada dharagsan yahay dhibaatadiisa. Marka mid maxaa la yidhaha, qof kastoo reer Jabuutiya maad aragtay uu damqaday weeyaan. Walaalo dulmiga dee maxaa la yidhaahdaa uu ku jiro waa laga wada dharagsan yahay. Walaalana maad aragtay halkaa wuxuu ugu jiro dharaari habeen. Waaniga u sheega dadka waxa weeyaan ininka reer Jabuutiyo dulmiga inaa iska qaadiin, walaalkiina aad xoraysiin baa qurux badan. Walaalkiin halkaa wuxuu ugu jiro waa ininka iyo kii dee dhibay dee iyuu halkaa ugu jiraa. Marka talabaadna anu waxayni odhan lahaa reer Jabuuti waa ka gaabiseen, waa ka gaabiseen Fu'aad. Fu'aad afartii cishown inay niga noqon dharaari habeen walaalkiin inaad
Xiisa, xiisa la leeyahay, xiiso dadka reer Jabuuti xiisa leeyahay. Afartii cisho horeysa waxaa la boodbooday abreena maxay ahayd god, waxaa godka lagu noqonayaa. Ka soco.
Waa run, waa run. Afartii cishown inay nigahaan walaalo markaad u kacdeen aad maxaa la yidhaha garab aad siiseen faamiga, walaalana garab aad siiseen. Way ninkii arkay dowladdu maad aragtay waa kuwii maxaa la yidhaha fariisan waaye, seexan waaye, ee maxaa la yidhahdaa argagixisa ku dhacday, ma fahantay? Marka reer Jabuuti qof kastoo maxaa la yidhaha dulmi ku jira inaad u hiilisiin weeyaan. Fu'aad maanta waa walaalkiin weeyaan, waa walaalkiin, inaad u hiilisiin baa qurux badan. Anu waxaan ii odhan lahaa waad ka gaabiseen sheekada Fu'aad. Fu'aad afartii cisho inay niba noqon. Maxaa la yidhaahdaa markaad banaanbixii inaad dib loo banaanbixii inaad dib loo bilaabo yaan jeclaan lahaa. Walaalkiina halkaa aad ka soo saartiin, waxaad halkaa uga soo saaraysiin walaalkiin waxa weeyaan
Keligii maaha Saamiya, keligiiba maaha, waa inamo badan oo sheenaysa.
Ha, may waan ka hadli doonaa Raada, waan ka hadli doonaa. Fu'aad baan doonayaa inaan imika ka hadlo. Walaalo Fu'aad markaad kacdeen aad walaalo maxaa la yidhaha garab aad siiseen, way ninkii arkay dowladdu inay maxaa la yidhaahdaa ay seexan weyday, ay maxaa la yidhaahdaa been ay sheegayeen, maxaa la yidhahdaa ay ugu tageen intay maxaa la yidhaha kameerad qaateen ay u tageen maxaa la yidhahdaa siliirku ku jiray ay beenaynayeen.
Dee hadaahe, waa shaqadooda taasi, waa shaqadooda weeyaan, taasi waa shaqadooda weeyaan, ceebtooda waa caadadooda weeyaan.
Ha, dhibaatadooda bayno dee ay basically ay lahaayeen Fuaad halkan kuma jiro, nacam. Meel saliilkiina namay tusin halku ku jirayna wayninkii ay waa ka dharagsantii, videoyadii waa wada aragteen. Markaa walaale Fu'aad ha ka gaabinina sheekadiisa. Life bay noqotay, qof kastaba waa ka maxaa la yidhaha dadku soo wada galayaan Fu'aad ka wada hadlayaan. Laakiin anigu dhibaatada taale waxa weeyaan reer Jabuutiyo waxaan jeclaan lahaa sheekada Fu'aad ha ka gaabinina walaalkiin, waar soo banaan baxa, soo banaan baxa, walaalkiina garab siiya, kuwa kale ku jira maxaa la yidhahdaa meeshaana garab ku siiya.
Banaanbaxaba waxaa la Saamiyay. Saamiyay macaantay, banaanbixiiba dadkii waxa cunaha la qabanay, rasaas baa dadkii la horjoogsanaya, madaxa laga garaacay rasaas.
Walaa rasaas eeg Rooda, mayse Cabsida way timid oo dad la dilay oo rasaas lala dhacay.
Cabsida cabsidaa bay ku bixi dadku soo bixdaayeen. Inama yar yar, inama yar yar oo u buuxin maasheer ahayn ba lala dhacay rasaas inama yar.
Ha, minaaq waan igii arkay, minaaq baa maxaa la yidhaha wejiga laga saaray neero minaaqa oo weliba maalin maxaa la yidhaha bazejuan Rooda waa adigii arkay.
Exactement, waan ka hadlayay.
Ina yaroo bazejuangi bay ahayd maalin bazejuanya, maalin maxaa la yidhaha dad la dilaba may hayn, ma fahmaysaa? Ee way dhacday, ha dhacdee maxaa la yidhahdaa maaha inay niga cabsiyaan maaha, cabsidan reer Jabuuti iska saara. Marka halgan lagu jirana dadna way dhintaan, dadna way soo hadhaan oo maxaa la yidhaha dadkay xoreeyaan. Marka maaha 4 cisho sheekadu inay niga noqon 4 cisho.
4 cisho.
4 cisho way inay niga noqon. Halgankan maxaa doonaysa reer Jabuuti? Higsigiinu waa maxay? Maxaad doonaysa? Waxaad doonaysa waxa weeyaan dalkan inaad xoreysid, soo maaha? Iyo dadkan dhibaatada iyo tacadiga lagu samaynayo inaad ka midho
Baarashkay galaan iyo adiga arkay, baarashkay galaan.
Weli ilama iminka mayni gaadhin. 4 cishona sheekadu inay niga noqon. Waar qaar baa la dili, qaar baa soo hadhay, ma fahantay? Halgankuna maaha maxaa la yidhaha 4 cisho. Markaanu reer Jabuuti dhinaciini waa ka gaabisan, annagu haddaan qurba joognahay maanu gaabin, laakiin inaku waxaan jecelahay ina saan u arkayaba waa ka gaabiseen. 4 cishay sheekadu iniga hay. Waana booliskan maxaa la yidhaha abaabada ay iniin jooga, anu 100 jeer baan iniin sheegay. Maxaa la yidhahdaa gaadhigan aqalka inii hor jooga kaartiya kastaba la hor dhigay labadan askari, waar garbaduub iskaga xidha kaartiya.
Sidana iska xidhaan siisooda haddii xaq karti bay doontay beerka raggii dadka reer Jabuuti lagala baxay.
Dee haa, Rooda, Rooda, quartier kastaba eeg, quartier kastaba dad baa degan, soo maaha? Waa afar yaroo booliis waxa loo soo diraya iyo gaari.
Exactement.
Waar afartan dibadda kaga dhiga, iska celiya dadkan.
Waa la cabsoonaya.
Waar haddaad ha iska celiya, iska celiya.
Way cabsoonayaan, way cabsoonayaan.
Ha, afartan inii soo diraya iska celiya. Iska celiya gaariyadan maad aragtay? Waar dad baa iskaga soo noqonaya quartiergiinana inima soo galayaan. Waar berigii hore reer Jabuuti geesiyiin bay ahaayeen, inima odhanay geesiyiin ma tiidin, laakiin
Sheekada adaa ku haystee, waan shaqaysanayahay. Sheekada adaa ku haysta, xabiibtii. Quartier 6 design xaafadaha waxaa loo jiray maxay ahayd? Quartier sauvage. Gaaladii waan dareernay ahayd, ma garanaysaa?
May soo geli jireen, may soo geli.
Ma soo geli jirin xitaa. Maxay ahayd? Askartu way kaga xanaaqi jirtay quartier 6 iyo laba quartier kartoon iyo quartier 6 ba way kaga xanaaqi jireen inaad kala soo gasho.
Deexaye, deexaye, war caawayda dadkii kartida lahaa.
Dee Dadkii kartida lahaa gaajaa lagu xakumay uno.
dadkii kartida.
Dadkii kartida lahaa gaajaa lagu xakumay, dil baa lagu xakumay, qaxooti baa lagu xakumay, waxay kula dhinteen maxay ahayd saxaraha maalinka xabiibtii ma jiraan. Dadkii kartida lahaa, dadka waddanka yaa degan, waa qaxooti waddanka degan.
Waan ku fahmayaa, waan ku fahmayaa.
Exactement. Eh oui.
Waan ku fahmayaa, laakiin intay dhaleen aaway, Rooda?
Dee gaajaa lagu xakumay uno.
Joogaan.
Gaajaa lagu xakumay.
May Gaajada, dee gaajada ayaa iska dulqaadi kara. War war
Markaasay kuleeyihiin Ismaaciil dhulka muu ka maarmaa?
Wuu ka maarmaa, haa, dalka iyo dadku way ka maarmaan. Oo maanta hadduu ka tago Ismaaciil, dalku bilic buu yeelan, dadkuna way naaxi. Ha, wuu ka maarmaa, haa, dalka iyo dadkuba way kaa maarmaan Ismaaciil, anaa kule.
Ismaaciil dalku muu ka maarmaa maanta daaya barmuu ka
Wuu ka maarmaa, wuu ka maarmaa, haa, Rooda.
Allah saalo.
Dalkuna wuu ka maarmaa, dadkuna way ka maarmaan.
Ya.
Maxaa la yidhaha hadduu dalka ka tegana Ismaaciil, maxaa la yidhaahdaa, dalkuna bilic buu yeelan, dadkuna
Waa adiga arkay ninka min maanta la noomeeyey qasriguu dhistay. Waa anigaa niin soo taswiiray madaxweyne intuu qasriyuu le ciyaalkiisana iska dhaaf. Ninka maanta la noomeeyey intuu qasriguu leeyahay villa de villa, wuxuu ku nool yahay la belle vie. Adagna gaajada gaajo lagu xakumeen kabaran.
Ha, haa, ayaa iska dulqaadi kara. Waar karti bay doontay reer Jabuuti, karti bay doontay. Waar maxaa la yidhahdaa, karti yeesha oo maxaa la yidhahdaa, dadkan iska dulqaada, saa iskaga dulqaadaysin iska dulqaada.
Dee imika
Booliiska ayaa lasoo dirayana, waar iska celiya oo kaartiyagiina ka saara oo isxoreeya reer Jabuuti, isxoreeyayni odhan lahaa. Aniga shalay, aniga maxaa la yidhaha, kolleyba maanta kolleyba live baan soo geli doonaa, amba maanta amba berri, xilligaan awoodi karaan soo geli doonaa. Laakiin sheekadan Rooda yaan doonaya inaan ka yara hadlo.
Ka hadal, ka hadal.
Maxaa la yidhahdaa, waa labadii hablood ee la jiiday.
Ka hadal. Ha, taa waaba taa waaba misioonka kale waayan garta dheg kale ku jirtaaye.
Ha. Marka taasaan doonaya inaan ka hadlo.
Ka hadal, ka hadal, way ku jirtaaye.
Walaala Fu'aad iyo kuwo kaloo ku jira halkan waxaan ka yara hadlayaa weliba inan kale oo weli ilamaa iminka baraha bulshada qofna ka hadlin. Waxaa la yidhaahdaa, maxaa la yidhaahdaa, Migil Muumin yaan jecelahay, waa beri. Wuxuu ahaa inan, maxaa la yidhaahdaa, macallin uu ahaa oo anigaba friendbu Facebooka ilahaa. Inankaa waxaan jeclaan lahaa inaa laga hadlo. Inankaa muddo imika, maxaa la yidhahdaa, 15 cisho wax ka badan yuu, maxaa la yidhaahdaa, la qaaday. Meel uu ku xidhan yahayna lama garanayo.
De lama garanayo.
Meel uu ku xidhan yahay.
Meeshoodii Meeshoodii geysteen, meel kale geysanayaan.
Meel uu ku xidhan yahayna lama garanayo, wuxuu geystayna maba jirtaba. Marka dadka waxa weeyaan, Rooda, waa la iska qaadanaya, waa la iska xidhanaya, waa la iska Sida doonaa laga yeelayaa dadka.
Ri hadday dhuusto.
Waar dadka, waar idinka feebalkow, waar isku kaca, waar isku damqada reer Jabuutiyow. Haddii kale mid kastaba maalin baa la jiidan.
Exactement.
Waa ku wada dhammaanay.
Exactement.
Waar aqal kasta iyo, maxaa la yidhaha, dulmigu uu taabsaday maanta.
Hooyo kasta waxaasay ooyeysaa.
Waar inaad maaha.
Hooya ooyeys.
Weeyaan, ani maxaa iga galay?
Hooya ooyeys.
Maxaa iga galayna waa inaan joojino reer Jabuuti.
Maawiya.
Haddaan doonayna inaan wax bedelno ama maxaa la yidhahdaa, dulmigiina iyo biyo la'aantan iyo kooraan la'aantan iyo waxa waa waxyaabahan uu rejiimku uu inagu haya. Haddaad doonaysin inaad saxdid, imaadeeraya, waar gacmaha isqabsado, maxaa naga galayna iska daaya.
Iyo qabiilka qoloqolay qurunka.
Dee haa, dee haa.
Mamaasan baa wax cunayay, mamaasan.
Baa dhargaye mamaasan maanoo ka gaajoona qaxootiga kayaan ka jirnay, ka waran ay.
Maaha, maaha.
Qabiilkaa la iska daayo, qabiilkaa la iska daayo, horumar halan doono, horumar han doono wadanka.
Rooda ma jirtaba, ma jirto, ma jirto. Kuwani maaha qabiil, ma representeeyaan. Afartan meesha ku jira xukuumadda may representeeyaan.
May.
Qabiilkaas Ma representeeyaan.
May. Halkee?
Ma representeeyaan. Waa afar dooni qaatay, waa afar dooni qaata. Maxaa la yidhaha? Waa afartiisii buu ilmaadeerku isku meeriyey.
Meewiya.
Isku meeriye.
Weliba ay saxeexeen, weliba waxay saxeexeen afarta abohobosooyin. Maxay ahayd noloshu inta uga hadhayna kala dhacinba kursigaasa la caashaqayey ya.
Waa tii la sameeyey, riwaayadii la sameeyey, waa run. Laakiin waxa weeyaan
Exactement.
dulmigan iyo dhibaatada Rooda waxa iska dulqaadi kara waa shacabka weeyaan.
Eh oui.
Shacabko iska dulqaada. Maantana waxaan maqlaya biyo la'aan inay jirto.
Dee taasi waa xagaa, waa xagaa xabiibtii, waa xagaa. Anaku markaan waddankaan joogayay, wallaahi oo bilaahi, waxaan ku garanay afarta habeenimo soo jeedin maxay biyo la'aanta aan tuumbada halkaa ilaa halkaa 100 mitir maxay aan dhaasanayni oo weliba aan odhanaynay way go'day, baabuur baa jiiray jaqaqaqaqaq. Ay afarta habeen weliba u soo jeedo maba helayba dogor ay waxaad ku weysaysatid, waxaad ku maydhatid mida ma jirto ay.
Ma sidaadaa loo, ma sidaasay noloshiinu tahay?
Waa ninka arkaya qarsiga demewiha, taasay iyaku abida u ade waa lagu qasbay in abida u ade, laakiin shicibka reer Jabuuti waxaan leeyahay dulmiga iska dulqaada iyo heeryada qurunka saaran ininkaa iska ridi karaya. Annaku boqolkii baan nahay, waan ii hadlaynaa annaku, ma og tahay? Laakiin dhaqdhaqaaqa waa shicibka reer Jabuuti waxaa heeryada iska ridi karaa, annaku heeryo kama ridi karno.
Iyagii baa teeqaanga jooga.
Eh oui, hein, tout à fait. Eh oui, hein.
Iyagaa iska dulqaadi kara.
Ha.
Ta kalee taala, mucjisada kalee taala waxa weeyaan laba qof baa la dilay weliba insan unsan.
Waa saddex, saddex weeya, saddex ay saddex weliba ku darso, ku darso sheekada waan ka hadli doonaa, waan ku socdaaye. Inanta uur kale cid ka hadashay, cid ka tiri maxaa inanta uur kale, maxaa sababta lagu dilay? Gacanloo inankiisa, gacanloo inankiisa ya dee uu taxtaxinayaa awoodda yaa la dayaa siyaabad waa ina minister, ma ogtahay? Marka isagoo drogeeya, isagoo drogeeya weliba oo plus drogeeya buu ahaa, saa ma ogtahay?
Ha ha, inanta iib qabaa.
Eh oui, hein. Eh oui, inta drogeeya.
Midda taalo Rooda waxa weeyaan eeg dildina dad waxba samey yaa saliiduus la iska geeyey kowdhe.
Mais oui.
Kii islaantee maanta inan jeena yaa
Laba, saddex, saddex urta ka gooy, saddex. Eh oui.
Ha, iyo inan kale oo iyaduna jeena oo laga yaaba ilmaheedii ugu horreeyay inay inankaas sitay. Anigu waxaan ka filaylay jean.
Mais oui, hein. Mais oui, hein.
Ma fahmaysa?
Ha.
Urdankeedii ilmaheedii ugu horreeyay iyadoo sita yuu nafta kaga qaaday. Waa kaasoo kale maanta inuu, maxaa la yidhaha, liib qaado.
Dil, dil, dil lagu xukumay ahayd, dil in lagu xukumo, dil lagu xukumo.
Maxaa?
Inanke inamada yarada shabaabintiina waxay samaynan jirin. Ku soco, baalaha ka rif, baalaha ka rif, baalaha ka rif, baalaha ka rif, baalaha ka rif. Ii kaadi, ii kaadi. Ku soco, ku soco, u go'aye, ku soco, u go'ay, ku soco. Isug. Bahalka maxaa ku dhacay?
May maqlaysaa?
Waa inaan ku maqlaya imika, haa, ku soco.
Haa, walaalkay Fuaad baan sheegayaa, yaa saliiduus la iska geeyey isagoo waxba geysan, walaalkay oo dulmi ka caama rabay kowdhe. Mid kaloo dilay dad, laba qof nafta kaga qaaday, yaa maanta liibara oo iska dhex meelaysanaya Jabuuti. Parce que pourquoi? Parce que son Sophie, maxaa la yidhahdaa, son père yaa, maxaa la yidhahdaa, gouvernementga ku jira.
Waa minister.
Oo maxaa la yidhahdaa, Ministre de défense.
Waa minister. Waa minister, waa minister.
Shalay toole, mid baan halkan waan ka caddaynaya lifeka Dulmigaas Fu'aad u geysatay, ministre de sportka, dulmigaas Fu'aad u geysatay unbaad heshay.
Ka caddee.
Sheekada inankaaga ku dhacday waa, maxaa la yidhaha, Fu'aad si aad u geysatay. Erteedada intuu soo faraystay buu yidhi Fu'aad, maxaa la yidhahdaa, waa dambiile. Fu'aad waa dambiile oo wuu qalmaa siliduus. Shalaytooda odaygii lahaabaa tahay, ma fahmaysaa? Maantana ka xaaxaabi inankaagu wuxuu geystay, ka xaaxaabi, ka xaaxaabi. Talabaadna waxaan ballan kuugu qaadnay, reer Jibuutiyo idil waa inay, maxaa la yidhaha, xaqooga u doonaan, maxaa la yidhahdaa, labadaa hablood xaqooga waa inay u doonaan, maxaa la yidhaha, labadaa hablood xaqooga. Talabaadna waxaan sheegayaa, ninkaasi hadduu siliduus geli waayo, reer Jibuutiyo, maxaa la yidhahdaa, waxba maba tihiinba, waxaa tihiinba maba jirto. Ninkaana waxaan jeclaan lahaa inaan la qaado, siliduus la geeyo, uu ka soo bixi daa'iman. Maxaa la yidhaha, talabaadna mid kalaa jirto. 4 cisho, maxaa la yidhahdaa, markay sheeka dhacdaba waxaa la yidhahdaa waxaa lagu dhamaynay, maxaa la yidhahdaa, odayaal iyo wax. Waar ha qaadinina tan reer Jibuuti. Waa dhir ma lihidin, uus ma lihidin miya? Odayaashan, maxaa la yidhahdaa, doonay qaatahe maalin kasta, maxaa la yidhahdaa, dhibaatooyinkiina, maxaa la yidhahdaa, inii soo fariisanaya, maxaa la yidhahdaa, sheekada waxaan ku dhamaynaynaa qabiil qabiil iyo, maxaa la yidhahdaa, gandi iyo waxa. Waa sheekadan ha laga baxo. Waa wax kastaba xeer ha lagu dhameeyo, xeer inaa lagu dhameeyaa qurux badan. Ninkanna, maxaa la yidhahdaa, waxan, maxaa la yidhahdaa, waabay tay tahayba saliduus oo for life waa inaa lagu xakmo weeyaan. Talabaadna waxaan sheegaya,
بس c'est pas cellule 12,
waa control, control ma jiro, control ma jiro meeshan.
Ma jiro.
Control ma jiro. Maxaa la yidhaha, aaway, maxaa la yidhaha, booliskii, maxaa la yidhaha, ka shaqaynayay dariiqyada aaway? Annaka gaariyaha markaan wadno laba goor amba saddex goor baa wadanadan arka caalamkeen joognana la joojiyaa.
Booliskiisa Exactement.
Oo maxaa la yidhahdaa, control, maxaa la yidhaha, alcoholic lagaa qaadayo adigoo xijaaban oo gabar muslina ah.
Exactement.
War wadanka control male miyaa?
May, male.
Talabaadna xeerku ma dad buu qabtaa, dadna ma qabto?
Xeerku wuxuu qabtay masaakiina.
Waa dulmiga ka kaca. Waa
Wixii masaakiin oo xeerku qabtaa.
Laakiin ma jixinjixaysiin oo damiir ma liidin miya? Anigu damban waaye. Waa dadkeeni dad fikiraya maaha miya? Waa mid kastaa idinagu eegay. Waar geesigiidii baa la cunayaa. Waar, maxaa la yidhaha, aqoon-yahankeedii baa la cunayaa. Waar dadkii waddankan u soo halgamay, maxaa la yidhahdaa, maanta talin lahaa yaa, maxaa la yidhaha, la cunayaa. Waar waxba idiniima reebin. Hablihiinii baa, maxaa la yidhahdaa, dariiqyada sidii, maxaa la yidhahdaa, xawayaanka, xawayaankuba uma qalma ina la dul maro, gaari la dul maraya. Waxaan ka wadaa, maxaa la yidhahdaa, waa wax la dul qaadan karin. Ani labadaa hablood maad aragtay traumatisme. Marka waxa weeyaan odhanaa u kaca, xaqooda u doona reer Jabuutiya. Labadaa hablood waa walaalihiina, waa idinla dhashay.
Maxaa labada
Marka intaasaan kusoo gabagabaynayaa, Rooda.
Waan ku salaamaya macaan saye, waan ku salaamayaa maalinta ku wacnaata. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan ku salaamayaa, Rooda huno.
Macaan saye, waa walaashan way kululaatay, way ninka arkaaye waxay ka dhidibiday.
Wallahi waan gubtay.
Dadka dhiigga leh.
Dadki ani walaalkayba halkaa ku jira, aan mid kaloo dad dilayna maad aragtay. Maxaa la yidhaha, ili libre maanta waa libre weeyaan. Ha amba, maxaa la yidhahdaa, siday sheegayaan ay leeyihiin, maxaa la yidhaha, xabsi baan geynay. Laga yaabaa xabsiga inuu saliid
Lama geyn, lama geyn. Anigu waxba xaqiiqan hayaa.
La iska geeya hadaa la doono, amba baraha bulshada uu la iska soo dhigay comme quoi qu'il est en prison. No, prison kuma jira ninkani. Labada hablood buu nafta kaga qaaday. Maxaa la yidhahdaa, il est en libre, libre buu yahay. Mais maanta walaalkay anu waxaan jeclaan lahaa ninkaasoo video laga soo duubay, ninkaasoo cellule 12 ku jira. Walaalkay ani cellule 12 ku jiri maayo. Aabihii mid, maxaa la yidhahdaa, aabihii uu, maxaa la yidhahdaa, uu ku jira, maxaa la yidhahdaa, dowladda Jabuutina oo laba habloodna nafta kaga qaaday.
Saddex weeyaan, saddex, saddex weeyaan, saddex.
Marka reer Jabuuti, maxaa la yidhahdaa, waa ininka waxa iskugu wacay. 100 jeerna waa in yidhaa, amba iga cadhooda amba iska daay. Waa ininka dulmiga ugu jira reer Jabuuti. Waa tan ininka iska qaadi karaa. Haddaan ininku, maxaa la yidhaha, baraarugi weydin oo ininku, maxaa la yidhaha, heeryada iska dulqaadi weydin, waa qof inii soo socda ma jiro. Sidaa unbaa idinii ugaadhsan, sidaa unbaa cuuradidiina loo dili, sidaa unbaa hablihiina, maad aragtay, dariiqyada dee, maxaa la yidhahdaa, loo jirjiri, sidaa unbaa
Baad sheegtay ee waad ku mahadsan tahay macaantayey, waad ku mahadsan tahay.
Rooda, waa mahadsan tahay. Aniguna muleyta ay soo qabatay, khayr baan kuu rajaynayaa, waan ku soo salaamayaa. Ilaahay ha ku xafidiyo adiyo ubadkaagaba huna. Insha Allah iska hagaagi doonaa.
Waa guulays, guush waan gaaraynaa, guush waan gaaraynaa.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah huno.
Haye.
Waan ku soo salaamayaa Rooda.
Waan kusoo dhukanaya.
Waa idin wada salaamayaa dadkay dhegaysanayay live ku jirayna. Asalaamu calaykum.
Iyaguna ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkaas waxay ahayd inanteenii qaaliga ahayd. Wax ka laga cadhooda waayaan, billahi calaykum, wax laga cadhooda waayaan, billahi calaykum. Waddanka reer Jabuutiyow, wax laga cadhoodo weeyaan. Ya waad arkaysa, waad arkaysa walaalkay, maxay ahayd, Fuaad Yuusuf Cali Dhibane, laba xidig leh, waad arkaysa. Waxaa kaloo meesha yaalla, waxaa kaloo meesha yaalla labada saddex weeyaan. Inanta uurka leh, uurkii baa la iloobay, uurka lama iloobayo. Ay nadal fi lcaalamiin. Markaasuu kuleeyihiin Ismaaciil dalku muu ka maarmaa? Wuu ka maarmay, isuu naga maarmay, ay wuu ka maarmayaa. Soo qabso, soo qabso, qofkaa doonaya soo qabso, ku soco. Waan ku soo qabtay, ku soco. Kawdhe, wuu ka maarmay, isuu naga maarmayn. Bestombe kowdhaha waxa weeyaan walahi waxaan tusaya qasrigii madaxtooynimada, qasrigii ya qasrigii madaxtooyada lestombe. Ha, ma leefkaad u baahnayd walaal? Ma leefkaad u baahnayd? Justice. Kawdhe, kawdhaha ku soco, haddana saar baa la yidhi. Korogo haddana saar, korogo haddana saar. Ismaaciil dalku muu ka maarma nacas iyo doqon kaste. Ismaaciilow, kuuma oyna, waan kaa oynaa. Salli calaa nabi. Kuuma oyna, waan kaa oynaa. Dalkan iyo dadkan waan kaa oynaa.
Saacad kalaba inaan dulmanaha aan ikhtiyaar lahayn, oon xaafadaha dhexdooda ka eedaano, oon mabda ayaga muujin karaynin, jacaylina waxay ugu jirta aan muujin karaynin. Taliska macangigana waxaan ka codsanaynaa sidaa iminka caawiyo beriba hana dhaafaan leenahay, hanaga tago Ismaaciil dhow dhow madhaaf, cadaaladdarra ha dhaco, hala midoobo, xorriyadan helno, madax banaaniyan.
Ku socda hooyinkii, waa hooyinkii.
Bismillah, Allahu akbar. Annagu haddaan hooyadii Belbelanahay, waxaan halkan ka sheegaynaa saaca la joogo iyo saacad kalaba inaan dulmanaha aan ikhtiyaar lahayn, oon xaafadaha dhexdooda ka eedaano, oon mabda ayaga muujin karaynin, jacaylina waxay ugu jirta aan muujin karaynin. Taliska macangigana waxaan ka codsanaynaa sidaa iminka caawiyo beriba hana dhaafaan leenahay, hanaga tago Ismaaciil dhow dhow, madhaaf, cadaaladdarra ha dhaco, hala midoobo, xorriyadan helno, madax banaaniyan helno. Meesha majaga lagu mitiriyaa.
Maya, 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 maya.
Madhaaf caawiyo beriba madhaaf, madhaaf ku diinta qasab maaha. Namadayan shabaabkaygii baa xiran oo dulman oo kuwa dawliya Fuaad Yuusuf Cali iyo wayaalaanka xorriyadiisi ka maqan tahay, walaalihii bay ka maqan tahay, kuwo kaloo qayrkood baa cadaalad darro u xiran. Waxaan leenahay annagu hana dhaafo caaw, hana dhaafo beri, hana dhaafo sidaa imika hana dhaafo cirkiga dhulka ka dhacday, hana dhaafo. Ilaahay baa ilaahaysiiya, hanaga tagaan, hana dhaafaan cadaalad darrada hana dishay. Nimcaan ku duwa dulmanahay, ma hadli karna, ikhtiyaar ma lihin.
Kuma oyna, kaa oynaa.
Muujin karno, waxaan qabsan karno ma jirto. Hana dhaafaan, hana dhaafo, bilaa waa kaa, ikhtiyaar ma lihin, hana dhaafo zena dhowdhow.
Mid baan ka yaabay, mid waxaan ka yaabay idin yara sheegayaa. Waddan kasta wuxuu leeyahay premier minister, waddan kasta wuxuu leeyahay maxay première dame. Ma waxaad aragtaa, Ilaahay nagu dhaarshay, première dame ka sarreysa madaxweynaha aragteen ya oo lagu leeyahay marka la salaamayo Laleeyahay Ismaaciil Margeele iyo marwadiisa koobaad, hooyo Khadraxayd, si dadku bila hooyo yihiin. Yaa waxaa sad aragtay Ilahi ku dhaarshay waxyaal, yani waxyaalaha jirta madaxa ku waa hooyooyinkii. Kuuma oyne, waan kaa oynaa Ismaaciil. Runta haddaan isku kuuma oyne, waan kaa oynaa. Waddankayagii, inamadayadii ayaa saa miidhay. Wayna ka arkaya qasrigay galayaan, wayna ka arkaya annaka noloshay nagu maamulayaan, wayna ka arkaya annaka biyalaanta nagu xukumayaan, wayna ka arkaya annaka ciyaalkayga soo koraya maanta ay bilaa iskool ku xukumayaan iyo bilaa maxay leeyahay mustaqbal ku xukumayaan. Ya dhan waan ka shaqaysanay, dhanna waan ka hadlay, ma garanaysa. Ya ka rog haddana saar.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Ilayn af nool ilama hadla ayna wiciye ilayn haadhe layskama hadlo une, afkaaga waa loo meel dayaa. Ya layskama hadlo une, afkaaga waa loo meel dayaa. Ya inama hablay, ina saddex hablood, saddex qof baa ku naf waayey geeridaas. Waa geeri aad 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 murugadeed u leh. Markaasuu ku leeyahay nin cas xuno ilka taqashalo oo fadal lacag ku shubo. Dhagaysta.
Habeen dhaweytoole badda sista accident Hotel baa ka dhacay.
Eeg. Eeg eeg, waa nadaf alcaalamiinka ah.
Gabar Uur leh iyo gabar kaloo la socotay baa xagga accident ku galay.
Haye.
Naftoodina xaggaa bay ku waayeen.
Haye.
Ilaahay naxariis janno ha siiyo. Inna lillaah wa inna ilayhi raajicuun.
Inaa lilah.
Accident horta, accidentka dhacaya waa qadar weeyaan. Inta la yidhaahda maaha ina hebel baa gaariga waday iyo ina hebel, waxan waa qadar Ilaahay baa qoray.
Ilayn haadhe adduunyada ilaah waxaan la kala garanayn markay ku kala socnayn, ku kala socnayn runtiiyo beenta ku kala socnayn. Markaad afkaaga nooc kastabaad ka leedahay, markaad laguma dhaamin dhaqaqatay, markaad iska hadal waa tahay. Wuxuu yidhi sidaa markaas ka dhaxa Jabuuti lama idhahdo buuri, maxay ahayd Jabuuti, maxay ahayd kan baa waday, kan baa waday. Sideen loo odhanay? Sideen loo odhanay? Ya markay annakay namadayda ku xukumayaan, maxay ahayd silduus ay boorka Jabuuti 2 bilood siinayaan garanti bilaash ay siinayaan, maxay ahayd dowladda Etoobiya ay in hablaha yaga inta shabaabka ewru kale ee ugubka. Ya waxa la waxay geysteen jira iskaga xag iskaga laydhis baxday, maxay ahayd halkaas iskaga laydhis baxday. Ma in la dilaa dee, ma in la dilaa? Ilaah nagu dhaarshay, nafta laga gooyaa. Sakhraanka sakhraan ku dhalay.
Xaggaana waa ka qorneed dadkan dhintana. Ilaahay baa u qoray intay accident ku dhinteen.
Sakhraan fooqa sakhraan. Ninkaasi inuu sariir duus kala waayo, sariir duus baa dil lagu xukumo weeyaan, dil in lagu xukumo.
Oo waxan waa qadar Alle Marka maaha inta la yidhaahdo ina gacan loobaa waday, ina gacan
Ay dil in lagu xukumo weeyaan. Seefaqo seefaqa ina gacallo waa waday, ina gacallo waa ka dambeeyey, ina gacallo waa ku talagalay isagoo iibqa inuu saddexdaa maxay ahayd nafta kaga gooyo. Marka qofkii naf bini'aadan kaga gooya dil baa lagu xukumaa, dil baa lagu xukumaa. Iska daa meel la geeye, maxay ahayd nasteexa loo sameeyo. Baaski waxa weeyaan dee inaan dibiti, inaan minister dibitema waa inaan minister ya ayaa dhalay. C'est vrai, c'est vrai. Ay maskiinka iyo maxay ahayde ninka beerku dhulka lagu ku haya iyo maxay ahayde nin kastoo waxba haysan, maskiin miskiin la fuulale, maskiin ayaa miskiin la fuulale. Ay hadduu qof kale ahaan lahaa, hadduu qof kale ahaan lahaa maanta Fu'aad kuma xidhnaaday halkaas, ma garatay? Hadduu qof kale ahaan lahaana sharciga maahee meel uu la maray waa la waayi lahaa, laakiin malasaf ya waa gacalo inankiisii ka soco.
Cadaaladda ha la mariyo, waa qadna gacan cadaaladda waa la marin. Barsiki laba qof buu dilay, xeerka Jibuutiyaanka kale laga marana waa laga maray.
Waa run adeer, iska aamunada la fiicaana bata iska aamu. Waxa la waxaad garanaysid ma jirto. Ya waxa la waxaad garanaysid cadaaladda Jabuuti jirta cadaaladda weeyaan. Saddex qof oo ina soo inuu nafta kaga gooya cadaalad Jabuuti waa jirta cadaaladda. Ma cadaaladda Fuaad soo qaadatay cadaaladdu? Ya ma cadaaladda Fuaad soo qaadataa? Ma cadaaladda maxay tiri, maxay hayday waan kaa gadaranahaa? Ma cadaaladda xaq iyo xaq daran dadka maxay hayday ku gura jeelka Ogaadeenya? Ya cadaaladda dadka ma inasoo ku salaamay hooyo isoo dhawow. Ma cadaaladda maxay hayday dadka inasoogii ku guray jeelka Ogaadeenya? Cadaaladdu waa cadaaladee? Ka soco nadar fi lcaalamiin.
Waxba dadka ma aaradhana gaclo waana laga maro, gabood buu ku jiraa. Hadda iminka lala hadlayo ina gaclo gabood buu ku dhex jiraa.
Ina gacalo gabad kuma jire, ina gacalo gabad ku jire, xaaxdii buu dhex fadhiyaa.
Oo dadkan
Annakuna inamadayada Ya waxay ku jiraan, maxay ahaydey, waxay ku jiraan meel la garanay ku jiraan inamada yada yaryar, ma garatay? Ya waa ha waa runtaa hooye. Ha ya waa ku soo qaban hadaa doonaysidii. Ya migilow, waa ku soo qaban hooye, kowdhe soo codso, ma garatay? Waxa weeyaan ya dulinimada iyo inana dadka iyaga dacsad laga dhigto alla muu qorin dee, laakiin xukunkan macangagaa ayaa qoray. Ay ku soco nadar fil caalamiin.
Oo pardonska tuuraya kan Qof dhan oo dhintay sawirkiisa Facebook soo dhigaya.
Ku soco. Ay. Waa la soo dhigi, waa la soo dhigi, dadweynaha la tusi, waa la soo dhigi, because waa la soo dhigi, see la soo dhigay dadweynaha tar masar baa tusanaya in waddanka xalkun ka jiray, in dadkiisa looga gowracayo, in dadkiisa loo qalqalayo la tusi. Mais c'est vrai, hein, mais oui, hein, waa run, dadka la tusaya, ah dadka la tusi oo dadweynaha la tusi si dadka loo galayo, dad inan ur leh oo maxay ahayd curankii ugu horreeyay iyo dadka laga gooy aba damar dile Fuaad baa lagu yaa jeelka lagu haysta, maxay ahayd jalogadeeniya ya iyo qaar kaloo badan oo waxay geysayna jirin, biyo la'aan baa yaana haysto, haraadku saa noo.
War sawirkaaroo Facebook soo dhigay iyo commentaire ku helaysa.
Waar wax lagu helaya iska yar hacoobaa tahay.
Ilaahay ka
Fadlan ku shubo horta, igaba aamu, dhiigagaa kicin, dhiigagaa kicin, hacoobaa tahay, hacoo, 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 eega. Nadal fi lcaalamiin, nadal fi lcaalamiin, nadal fi lcaalamiin.
Aan ku eedeyna maxay tahay? Wiilasha Soomaaliyeed naxariis nama siiyaan, wiilasha Soomaaliyeed hadal fiican nagulama hadlaan, wiilasha Soomaaliyeed.
Nadal fi lcaalamiin baan ku aqaan, aqaana waxa hooyo kaste, hooyo kaste marka ubadkeyga saa loo galo, hooyo kaste marka ubadkeyga saa loo galo, iyakuna ay qasriga lutusa ay galaan, ya ayna kana gaajada nagu xakumaan, ya ayna kana gaajada nagu xakumaan iyo tacdarada nagu xakumaan iyo qurunka iyo daroogada. Darooga maanta Jabuuti la keeno darooga ugu weynaa, ya darooga Jabuuti la keeno maanta waa daroogii darooga ugu weynaa. Ya hay qasrigaaba galaa ilaa Cumar Ismaaciil Cumar Geelle iyo qaar kaloo badan. Ya inakuna gaajo ayay nagu xukumaan. Eega hadda, eega hadda qasrigay galaan, ya waxaasay galaan, ya ina keenina, ina keenina.
Yani aniguna waxaan dhegta ugu ridayaa kuwii annaga na haystay dee xilalka noo hayay in ay u fiirsadaan adduunyada waxaa ka dhacay inuu jiro miskiin yar oo lagu gafayna intaasiba ogolaaftay oo ilaahaas nool yahay dee. Waxay tidhi adduun waa weyg bacay, dharaaruhu waa warsiday, wacdina iyagaa ku filan. Maalmahaa ku dhaafaya wacdi waxba wadaad uma baahninba, iyagaa wacdiyaba. Allaha weyn baa rogrogaa wacnaantiya dhiiladoo mid uun kuma waara ruux wadkiyo nolosha isxiga. Walaac baa farax bedela, waxayn iyo farabannaan isweydaartaa jiree, nin waalani saw shalay nin waafiya muu ahayn. Ninkii laga waaban jiray miyaan lagu wiirsan karin? Miyaan wadar caydh ahayd weelkeeda lasoo martiyin? Haraad baa wabax dhaxlay, miyaa waxa loo dhashaa? Sadaan baa waayir iyo la suray wiish soo deldela, shalay waar kama dhisnay. Dabkiyo isla weynidii Fircoon weydii baddaa, Nabruudkii igu wardiya naflaha ku wareemi jiray, kaneeco yar baa wadhee miyuu kibir waaraya? Hadduu qabi jiray wanaag Qadaafi oo wiilal baa la dhacay waran iyo rasaas, waayeelkii qooqi jiray waraaqiisii nin ogi saldanaduma qabo wareer. Qadaafi adeer god baa laga soo saaray haddaad madaxnimo waalwaalanaysay. Factabiru yow labsaar ku cibro qaata. Xusniba waadiga nabsiga, xusniba waadiga nabsiga markuu waadaan darsaday, miyaan loo wadin maxkamad kiyo sida waararkii sariir waran oo il daran? Dulmiga waagii baryaba danyaro gaar ugu wahsaday, markuu weyraxa is yidhi wadkaa dhaamee ka dhimo, yaan ka yaraadee markuu is yidhi tan noloshan xayaatulkalbiganaad ku nooshahay iskaga dhimaba, markuu weyraxa is yidhi wadkaa dhaamee ka dhimo, kacdoonkii loo wanqalay yarkii waratada ahaa miyaan Cali lagu wadicin?
Saynalcaabidiin dee Sanciyo waddankii Balqiis wadaadkii haysan jiray, kiyay wejigiiyo gubteen waxyaha qaarkood huleel, isagoo dhinac gubtay sow kamuu tegin kii Yamantuna. Wadnuhu wuxuu boodayaa wahaabiga reer Sacuud. Waxay waarigtii dul weehanaysaa Bashaar. Berigaa Bashaar dee halkan lama gaarinay, maalmahaan ba isaga ku bilaabaysay moogtay. Isdiidsiinta, kala gurinta, soo kala gamuur qaarba galab aasta, kala gadidda, soo kala gantoob daabka gudin seeshid, danta gaara tii guud u loog caydha ganacgooya, danta gaara tii guud u loog caydha ganacgooya, xilka gaba, xaqiiqada goddhiga, ganacsadoo booba u garaaba golihii wasiir ficil gumeedkaasi, gaadiidka cayday noqdeen gibin yar mooyaane, gobonnimo dadkeedii gun yahay waa mid gudamooyne, mar haddaanay guushuba masayn garangar meel taalla uma guuxin gowl iyo camay sida gondaalkiiya. War calanku muxuu macno leeyihi hadday gobonnimadu dadka midayn weydo oo dadku ama wada gob noqon waayo ama wada gun?
Anagu dadka
Yani aniguna waxay dhegta ugu ridayaa kuwii annaga na haystay dee xilalka noo hayay. In markuu isiri tan noloshan xayaatulkalbiganaad ku nooshahay iskaga dhimaba, markuu weyraxay isiri wadkaa dhaamee ka dhimo, kacdoonkii loo wanqalay yarkii waratada ahaa miyaan Cali lagu wadicin? Saynalcaabidiin dee Sanciyo waddankii Balqiis wadaadkii haysan jiray, kiyay wejigiiyo gubteen waxyaha qaarkood huleel, isagoo dhinac gubtay sow kamuu tegin kii Yamantuna. Wadnuhu wuxuu boodayaa wahaabiga reer Sacuud. Waxay waarigtii dul weehanaysaa Bashaar. Berigaa Bashaar dee halkan lama gaarinay, maalmahaan ba isaga ku bilaabaysay moogtay. Isdiidsiinta, kala gurinta, soo kala gamuur qaarba galab aasta, kala gadidda, soo kala gantoob daabka gudin seeshid, danta gaara tii guud u loog caydha ganacgooya, danta gaara tii guud u loog caydha ganacgooya, xilka gaba, xaqiiqada goddhiga, ganacsadoo booba u garaaba golihii wasiir ficil gumeedkaasi, gaadiidka cayday noqdeen gibin yar mooyaane, gobonnimo dadkeedii gun yahay waa mid gudamooyne, mar haddaanay guushuba masayn garangar meel taalla uma guuxin gowl iyo camay sida gondaalkiiya. War calanku muxuu macno leeyihi hadday gobonnimadu dadka midayn weydo oo dadku ama wada gob noqon waayo ama wada gun?
Baxayaan anagu dadka ninkana dadka soo dhaweystaba ma yihi anigu. Ismaaciil nin soo dhaweysta ma waayo, iyada waxaan u haysanin, anigu Ismaaciil baan haystaa. Dhibta ninka noo keenay iyo nimanka ilaalinaya kuwaasaan haysanaa.
Non.
Ina xaydna dee waa la sheegay markay xoolahayga soo qaadaa laleeyahay islaanta waa kaas waxbay qaaday tuugadii
Ah.
Tuugadii tuugooyinkoodii waa qaaday.
Non, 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 non.
Jusqu'à 2h du matin.
Tuugooyinka maan tilmaamnaa anagu, maxana iyo cid kale waxba kuma
Non, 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 20 heures.
Il est 18h là. Il est 18h là.
Mais pas pour 20 heures.
Ouais, il est pas. Attends.
Non, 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 je dis 20 heures.
Ninkii diiday yidhi anagu ma doonayno Ciise, isagaa daali, isagaa dhulka ka bixi.
Voilà, il est 19h.
Isaaqoo mati baad ku tihiin, xishooda, mati sharaf la noqda.
Non, 20 heures, Liban.
Ciise ha isjijiito, isagoo ku kala baxa dhulka, ininku naga fadhiista.
Jusqu'à 20 heures, 21 heures, ça m'arrive.
Eedda intii kale iminka anigu aan kusoo duubayaa waana bukaa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
In yar yar suga, in yar. Wala waa la dharka tiyaanu dacaroon, waa la doogi yaa la dacaroon. Waa la doogi yaa la dacaroon, waa la doogi.